Bismillaahi amaa bacdu. Bulshadayda Soomaaliyeed ee aan jeclahayo, ku soo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Intayna Bilanin, oo aanu oga jeedno jahliga naftaada ka kor qaad, aqoon iyo cilmina aad Alle ku caabudana bisha Ramadaan ku qaabil. Barnaamijkaasoo noogu talagalnay hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo su'aal ka qaba bisha Ramadaan intayna bilanin inaanu oga jawaabno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan, haddii Alla yidhaahdo, YouTube-ka Safiirka Islaamka iyo TikToka Abu Talxa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada taxanaheenii la magac baxay Baro Intayna Bilanin. Xalaqadani waa xalaqadii labaad, waxaana ku daraasayn doonaa halku dheg magaciisa la yidhaahdo "Sii ogow Ramadaanka ka hor, qalbigana sii gasho 10 qodob". Iise ogolaada marka hore inaan ka hormariyo qeexid kooban oo culummadu ay ku qeexeen soon. Maxaa la yidhaahdaa? Culummadu waxay dhahaan: "Alsiyaamu huwa atacabudu lilahi bilimsaaki can almufatiraati min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi ashamsi." Waa inaad Alle ku caabuddo af haysasho cunto, cabitaan, wax kasta oo Ramadaanka lagaa reebay inaad ka hadho ood Alle ku caabuddaa la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa cibaadaadka kuwa ugu sarreeya inay yihiin qeexiddan ayada ah. Shay xalaala oo Alle kuu baneeyey inaad afka ka xidhato waa cibaado aad u weyn wey, adigoo Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Halkaa maxaad ka fahantay? Macnaheed horta waxaa weeye inaad Ilaahay ugu dhowaato af xidhasho wax kasta oo soonka kaa jebinaya, laga bilaabo wakhtiga ay salaadu dilaacayso ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Qeexiddaasi waa soonka oo dhan oo la soo aruuriyey ayaan ku magacaabi karnaa. Soonku sidiisaba waa rugni ka mida arkaanta Islaamka, sida uu Nabigu yidhi sal ly slam: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamka waxaa lagu duldhisay shan tiir, waxaa ka mid ahaa sawmu Ramadaan. Inuu qofka muslimka ah shuruudiisa gadaal baan ka sheegi doonaa. Qofka soonka laga rabe xalaqa gooni ah in uu soomo inay waajib markaa ku tahay, ilaa dad laga soo reebay oo aan gadaal ka sheegi doona ma ahani. Allana uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Mu'miniinay, Alla wuxuu idinku farad yeelay, idinku waajibiyey soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sida Suuratu Lbaqara Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kusoo dhowaada mar labaad taxanaheenii la magac baxay Baro Intayna Bilanin. 10 qodob sii ogow, qalbigana gasho Ramadaanka ka hor. Qodobka koowaad, awalan, waxaa halku dheg waa alxikmatu min mashruuciyati asiyaam. Maxay shareecadu ay u leedahay sooma? Muxuu Alle Qur'aankiisa ugu soo dejiyey soon? Ma ciqaab la ciqaabayaba? Maya. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa midda koobaad waxaa weeye waa wasiilatun litaxqiiqi taqwa, waa waddadii lagu gaadhi lahaa Alla ka cabsi, lacalakum tattaquun. Sidii Suuratu Lbaqara hadda aanu kusoo sheegnay, inaad cabsataan daraaddeed buu Ilaahay soonka u waajibiyey. Cabsi Allah ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la badiyo oo asaga laga cabsado, ciqaabkiisa laga cabsado. Midda labaad ama qodobka labaad waa wasiilatu ilaa shukri nicam, waa waddada ku gaadhsiinaysa inaad Ilaahay ku shukrido subxaana wa tacaala, oo naftii hunguriga weynayd, baahida badnayd, aan joogi karin ilaa inay wax cunto ama wax cabto ama ay shahwo gudato ma ahane, ka waran haddii xabsi la geliyey oo la xidhxidhay? Arrinkaasi nafta in saa loo xakameeyaa ayada lafteeda waa nicmo u baahan Ilaahay in loo celiyo. Allaha awooddaana siiyey, Ilaahayga waajibkaana duldhigay, isagaa nafteenna naga yaqaana maslaxadeedee. Kadibna hoggaansanka ay naftaa hoggaansatay, ay amar qaadatay, lafteedu waa shukrin aad Ilaahay u shukriyeyso ana aad u mahad celinayso subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad waa wasiilatun ilaa tarki almuxaramaat. Soonku xikamka ku jira waxaa ka mid ah inuuna gaadhsiinayo inaanu ka tagno wuxuu Alla naga reebay subxaanahu wa tacaala, wahuwa kafu nafsi can Almunkaraat, naftu inay ka hadho wixii Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Haddii xalaashiba haddii lagaa reebay, caanihii xalaasha ahaa, bariiskii xalaasha ahaa, baastadii xalaasha ahayd, xaaskii xalaasha ahayd, adigoo indhahaagu shan yihiin haddii lagaa reeboodoo ku saqajaamaynin, hungurina kaa geli karin, maxaad u malaynaysaa shayga xaaraamta ahaa? Marka waa risaalo hoggaansan dhab ah oo addoonka la siinayo laleeyahay, haddaabad xalaashii u hoggaansantay inaad ka hadhay, maxaad u malaynaysaa shay xaaraama? 11-ka biloodna sidaas aad xalaasha bishan lagaaga reebay xaaraamtana ooga hadho, saad bishan ooga hadhay bilaha kalena ooga hadhay. Qodobkaana waa qodobka afraad, waa wasiilatu ilaa tarki lmuxaramaat. Qodobka afraad waa altaghallubu cala ashahwa, waa inaad shahwadii intaad adigu musaaraco iyo lagdan la gasho inaad dhulka aad dhigato. Shahwadii ay naftu jeclayd, shaytaan iyo naf iyo hawo intay isu kaashadaan ay qofka hagi jireen, oo maanta intaad lagatantaan ood musaaraco iyo qonof u dhigto inaad dhulka dhigato. Taasna waa nicmo weyn, sababkuna gadaal baan ka sheegi doonaaye. Cadowgii weynaa ee shaytaanka ayaa xidhan ee arrintan kugu riixi jiray. Waayo culummadu waxay dhahaan, naftu hadday dharagto waxbay rabtaa ama waxbay doontaa, hadday gaajootase way hadhaa oo waxay ku fikirtaa maxaad cuni lahayd, ee kuma fikirto maxaad shahwo gudan lahayd. Qodobka lixaad waa muujibun lilraxmati waalcatfi cala almasaakiin. Xikmadda ku jirta Ramadaanka waa inuu qofku jilco, raxmad ay gasho, maadaama uu gaajooday 11 biloodna wax cunayey, inuu yidhaahdo nacam, waxaa jira dad 11-ka biloodba gaajaysnaa oo waxay cuno mariyaan oo calool usii gudbisana ayna markaa haysanin, kadibna uu masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii baahnaa ee mucawiqiinta ahaa uu markaa u baahdo. Qodobka toddobaad waa qahrun lishaytaan. Shaytaanka ayaa sanka laga tolayaa. Yacni shaytaankii adaa bursanaya hadda, bursan ma garan, adaa caydhsanaya hadda maanta. Shaytaankii ku caydhsanayay maanta adigaa caydhsanaya ilaa aad xabsi geliso. Waayo ashaytaanu yajri ibni aadama majra dam, nabigu alayh kama qaala alayhi salatu salaam, shaytaanku sidiisaba dhiigga xididada ayuu socdaa, majra dam ayuu markaa socdaa. Saa daraaddeed soonku wuxuu gelinayaa cidhiidhi buu gelinayaa. Dee midkii waaweynaana waa kii lasoo xidhay, kii yaryaraana dee cidhiidhi buu markaa gelaya. Qodobka sideedaad waa yudaribu nafsahu calaa muraaqabati illaah. Ramadaanku qofka wuxuu ku tarbiyaynayaa, ama qofku naftiisa wuxuu ku tarbiyaynayaa, ama ramadaankaaba ku tarbiyaynaya qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inuu arkayo la soconayo inuu ku tarbiyo. Muraaqabe ayaa la yidhahda. Waayo shaygan ha u dhowaanin, shayganna ha u dhowaanin, hadda waa xalaal ogo saacadda ilaa saacadda. Saa daraaddeed qofku wuxuu tarbiya ahaan u qaadanayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaamiradiisu ku xidhan tahay. 11-ka biloodna sidaasuu ku ilaalinaya. Ama qodobka sagaalaad waa ictiyaadu nidaam wa diqatu almawaaciid. Ictiyaadu nidaam, qofku wuxuu baranayaa qaab noololeedka nolosha adduunyaduu baranaya. Qofku nidaam buu maranaya, mawaaciidda iyo ballanta sida loo ilaaliyuu baranaya. Waktigaasaa la suxuuran ka hor lama suxuuran karo. Yaan suxuuran karin? Ninkii xoolaha lahaa ma suxuuran karo, kii aan xoolaha badan lahayn ma suxuuran karo, madaxweynihii ma suxuuran karo, hanigina ma suxuuran karo, kii awoodda lahaa iyo madaxweyne ciidanka wati ma suxuuran karo. Daqiiqadda ayaa ku xukum, waktigaasaa la laazimaya. Afurkii baa kuu soo hadhay, daqiiqad ama sikin lagama hor afuri karo, adinkaa dhegta loo taagaya. Fiiri, marka soonku wuxuuna barayaa sidaa nolosheenna ugu socon lahay, nidaam iyo mawaaciid iyo ilaalinta waktiga ayaana la baraya. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waa iclaanu almabda biwixdati lmuslimiin. Yacni Ramadaanku wuxuu iclaan iyo ogeysiis uu bartaa noo soo dhigayaa sidii muslimiintu ay mid u noqon lahaayeen. Muslimiintu kii bannaanka joogay ee xataa caasiga ahaa horta masaajidku imaanaya, kii madaxweynaha abaa masaajidka imaanaya, kii taajirka ahabaa masaajidka imaanaya, oo faqiirkii baa masaajidka imaanaya, raggii baa masaajidka imaanaya oo dumarkii baa masaajidka imaanaya.
Kadibna imaamkii baa lagu daba tukanayaa, qiraa'a waaxida baa la dhegaysanayaa, imaamka gadaashiisa la rukuucayaa, la sujuudayaa, waa la wada ooyayaa. Dadkii waa hal qalbi oo keliya, waxay rajaynayaanna waa Ilaahay raxmaadkiisa, waa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa. Saa daraaddeed waa mideeye Ramadaanka noo soo socda, waa mideeye. Waxaan rajaynayaa inay muhiim kuu tahay, anna ay muhiim ii tahay inaan sii ogaano oo sii ogaado, sii ogaado, sii ogaato Ramadaanba intuusan bilan waxna laga doonayo, si aanu u diyaar garowno. 10-kaa qodob ee hadda aad maqashay miyayna kugu riixaynin, miyaynan zaadaysahay kugu siinaynin inaad sii diyaar garowdo saaad u hesho Ilahay dembi dhaafkiisa? Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqadatan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.